Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin, fanaaniinta kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo goobta kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysa qiimaha maanta oo kale ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay iyo bahda waxbarashada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulqaadir Nuur, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa u sheegay bulshada Soomaaliyeed in haddii loo baahan yahay in bulshadu ay horumarto, macalinka la maalgeliyo.
Haddii la rabo in dal iyo ummad la hormariyo, la maalgeliyo, waa in macallinka la maalgeliya. Ummaddan macallinkeeda maalgelin, mustaqbalkeeda ma maalgelin. Macallinka wuxuu soo maray heerar fara badan oo kala duwan. Waxaan soo marnay macallinka mar uu iska liito dhaqaalihiisa, mar uu liito muxuu ahaa sumcaddiisa. Waxaan soo marnay maray aada u sarrayso. Waxaan soo marnay mar macallinkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta ka baxday jaamacadaha, jaamacadda ka baxday, jaamacadda Lafoole, kuliyadda Lafoole.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee xukuumadda Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, ayaa hambalyo ku aadan 21-ka Nofembar oo ku beegan maalinta macalinka Soomaaliyeed u diray guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoo ku baaqay in macalimiinta Soomaaliyeed la taageero.
Wax walba waa bilow. Maanta sidii la rabay macallinku raalli uma aha, waxyaalo badan baa ka maqan. Waxaanan ku gobaabinaynaa intaa kalena inay helayaan, laakiin maanta hadday wax bilaabmaan waxaa fiican, si fiican bay u socdaan, waxbaa bilaabmay. Waxaan filaynaa oo rajaynaynaa sidii ay ahaan jirtay inay xukuumaddu u soo noqoto oo loo soo noqdo ayaan rajaynaynaa.
Mudane Ducaale Aadan Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay in macalinka Soomaaliyeed la gacan qabto si ay usoo laabato sumcaddii uu bulshada dhexdeeda ku lahaa.
Magaca dowladda way naga go-on tahay in tabari iyo duruufi meelay dad dhigataba dowrka macalinka la siiyo. Waxaanad ka ogaanaysaan miisaaniyaddii wasaaradda waxbarashada ee sanadkan hadda 2014 siday ahayd. Wasaaradaha adeega bulshada ka shaqeeya oo dhan waxaan u malaynayaa wasaaradda waxbarashadu way miisaaniyaddeeda way la ekayd haddaanay ka badnayn. Sababtii ugu muhiimsaneeda sidaa loo yeelayna waxay ahayd macalinka. Hadda mooji inay fushay iyo in kale, laakiin annagu waan ansixinay, waxaanan niri wasaaradda waxbarashada iyo macalinka ha loo roonaado. Baarlamaankuna sidaas waa ogolaaday, waana loo roonaaday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Ciise Axmed Maxamed Guraase, oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maalgelinta macalinka ay horseed u noqon karto in dalka uu dhinac kasta ka hormaro.
Haddii la rabo dalkan inuu hormaro, haddii la rabo dalkan in shaqo loo abuuro, intuba waxa weeye in la maalgeliyo waxbarashada. Haddii waxbarashada la maalgeliyo, dalku ammaan buu noqonayaa. Why? How? Wuxuu ammaan ku noqonayaa dadka wax dhiba waa dhallinyarada baa u badan. Dhallinyarada hadda marka aqoon loo abuuro oo rajo loo abuuro, waxba ma dhibayaan, nolol bay haystaan, rajay leeyihiin, waa shaqaysanayaan. Haddii la rabo dalka in la dhiso, waxbarashada waa in la abuuraa. Qofkii waa in loo abuuraa farsamo iyo xirfad uu ku shaqaysto. Sidaas darteed dalkii waxbuu ka qaban karaa.
Muddo 40 sano ka hor oo ku beegnayd sanadka markuu ah 1974-kii ay ahayd markii loo asteeyey inay tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda xuskan maanta soo qabanqaawisay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha UNICEF, CISB, ADRA iyo Mercy Corps oo ah hay-ado ka shaqeeya horumarinta waxbarashada. Waxaana munaasabadan maanta halkudhig looga dhigay si aad u maalgeliso mustaqbalka, maalgeli macalinka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.